Ugaas Cabdullaahi waa mahadsan yahay. Dadka su-aalaha qaba waxaa ka mid ah Ugaas Saciid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan Soomaaliya intaad fiirsanaysaa sida dhammaantood, dibadda iyo dibadda. Waxaan kaloo salaamaya inta hadda halkan joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa laba arrimood labadaba inaan wax ka taabto. Wax kasti weelku sal buu ka wankamaa sal. Soomaaliya salaan baa ku dhacday, waxaana ugu wacan waxaa weeye, sidii aniga ila tahay, waxaa ku dhacay waxaa la yidhaha cadaalad darro oo haysa, sinaan la'aan ayna sinaan jirin, xaqsoor, cadaalad darro, sinaan la'aan iyo xaqsoor la'aan, labadaba intaas. Waxaan leenahay waxaa waa bays waxaa u ah inaan la qaato maanta, mar haddii ay joogaan duubabkii Soomaaliyeed oo Ilaahayna uu Qur-aankiisa ina ku yidhi Qur-aan kitaabka Ilaahay isku xakuma, inaan qaadano kitaabka Ilaahay isku xakumo. Waa qaadanay oo waa naqaanay isxakun, inaan isku xakunno oo booskii dastuurka isaga ka dhigano. Anigu saasaan soo jeedna. Marka ruuxa saaxiibada waxaan weydiin lahaa, maxaa inoo diidaya haddaan isaga maanta dastuur ka dhigano kitaabka kariimka ah iyo xadiiska rasuulka haddaan ka dhigano, waxaa la yidhaha dastuur haddaan ka dhigano? Bal waxaan jeclahay saaxiibada waxaan qabaa fikirka inaan qaadano oo isku xakunno. Bal marka waxay isku afkaarmaya saaxiibada waxaan weydiinayaa, maxaa xoogaa xaniba oo inoo diidaya? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay. Su-aasha waa sii wadi doonaa. Su-aalaha kale suldaanka su-aashu weydiiyey. Waxaan jeclaan lahaa haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamaya, salaamta islaamka ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Universalna waa aad aad u mahadsan yihiin shirkan ay qabteen. Anu waxaan qabaa marka hore dee Soomaalida waa Soomaali weeye, qabaayil bayna ka koobantahay, waa ka kooban yihiin Soomaalida. Waxaa markaa loo baahan yahay dowlad in la helo marka u horeysa isu keenta qabaayilka, soo ururisa. Soomaalidu dee reer waa reerna reer ma xukumi karo runtii, reerna reer kama adka. Waxaa isu keeni karaa oo maaragtay ku kulmin karaa dowladda in la helo cadaalad samayso oo maaragtay dadka udhexaysa. Taas baa markaa Soomaalida markaa runtii dee lagu xukumi karta. Dowlad cadaalad samaysa in la helo baa kow ka ah wax kasta. Isimada, maaragtay, ama duubabka, reer dad baa soo doorta, nin walba reerkiisaa soo doorta oo maaragtay dowlad ma soo doorato. Nin walba reerkiisa dee keensada oo soo doonto oo maaragtay keensada. Dee haddaanay iyada laftoodu isimadu ama duubabku qolaba si kasta magac kasta kuwa ugu yeedheen, haddaanay dowladi jirin waxba ma xukumi karaan, dadkana ma xukumi karayaan runtii. Waxaan nahay dadka Soomaalida ah, dad waxaa dee runtii ugu xun oo ina qaribo qabiil wax la yidhaha qabaalad. Nin walba reerkiisa iyo maaragtay intaa unbuu dee ku kooban yahay oo wax la rabaa ama maaragtay uu wax ka odhan karaa. Dadku marka waxaa isku keeni karaa dowlad cadaalad samaysa oo ummadda maaragtay cadaalad u samaysa oo qabiil aan u eegin oo reer u eegin oo maaragtay baa samayn karta. Markaa runtii markaa ismaduna markaa hawshooda haddii dowladda ay la shaqeyso, la shaqeyso oo ay helaan oo wax la qaban kartaa, markaasay iyaguna ismaduna maaragtay ama duubabku ay wax qaban karaan oo maaragtay dee runtii dadka dhexdiisa ay wax ka qaban karaan. Anu waxaan qabaa dadkeenu cadaalad iyo waxaas inta badan ma rabaan. Nin walba reerkiisu haddaan reer hebelahay kan, haddii kana waxna la siiyo, haddii kana Dee haddeer adiga la yidhaahdo reerkan intaad rabtay wax ka keene cid ka soo xul, dee ma wada raali gelin karo. Qof walba wuxuu doonaya in isaga la doorto, lagu daro meesha qof kasta. Ka qofku inuu markaa go'aan leeyahay, adoo aad go'aan leedahay oo aad cadaalad dadku kuu sameeyo aad samaynayso, cadaalad aad samaynayso, dee baa loo baahan yahay. Qofku hadduu qofka mas'uulka noqdaa mas'uulkeena eed ma waayayo, eedana mas'uuliyadda wadata. Wax kasta adigoo aad tahay mas'uuliyadda aad kole wakiil eedeeyaa tahay, ama qab eedda yeelo ama ha yeelana. Aan waxaa qabaa markaa dowlad fiican inay marka hore aynu isku dayno inaynu helno oo cadaalad dadka u samaysa oo sinta, markaasaa wixii kaloo dhan la samayn karaa oo wax la qaban karaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay. Su-aasha suldaankaa soo jeeday, ninka odaga madax dhaqameedka ee ku saabsan, maxaa haddiiba aad dastuur ka doodaysaan, maa shareecada islaamka la qaato xukunka dadka aad Soomaaliyeed aad u horseedaan oo lagu xukumo? Su-aasha uu soo jeediyey ninka madax dhaqameedka waxaan ku horeynayaa Waas Maxamuud.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashaas waxaan malaynaa cawil wax gorgortan oo ka taagan ma laha. In diinta islaamka lagu xukumo qof ka gorgortan kara ma jirto. Diinta islaamka lagu xukumayo barimaha waa asal. Keliya diinta islaamka aan ku xukumaynaa. Haddii marka caalamkuna waxyaabaha kale oo maxaa la yidhaahdaa oo qabnooleedka ama bulshada waxyaaba dadka hoosaadka ay samaystaan waa lagu yaqaanaa, laakiin diinta islaamku waa muqadas, meel inoo taalla in lagu dhaqmaana waa waajib mar oo gorgortan ku jirto meesha. Taas waa su-aasha noocaasa. Waxaan rabay inaan ku darsado su-aalo badan oo soo noqday oo ku saabsanaa doorka iyo cadaaladda salaadiinta. Waxaan is leeyahay salaadiintu waa dadka joogtada ah ee qofka duubka ahi uu ummadda hogaamiyo sida caadiga ah inta noloshiisa uu qofka qalad galo oo si kale loo sameyn kartaa. Sida badan qofkaasi wuxuu noqdaa sida badan hoggaan dhaxal ah oo dhaxal isku dhiiba. Saas darteed waxaan is leeyahay qofka noocaasu lama mid aha siyaasi maalmo kooban ama sanado kooban ummadda hogaamiya ee cadaalad ama cadaalad darro fala, kadibna meesha ka taga. Suurtagal maaha qof duuba oo ummaddu ixtiraamtay, duubatay, inuu meesha iska fadhiyo, haddana cadaalad darro bannaanka taalo uu ku hogaamiyo. Marka su-aasha soo noqonayso ahayd, ma laydin yeerinaa oo ma waxaa tihiin dad shaqaala oo dad u shaqeeya? Waxaan is leenahay taas qofku hadduu arko inaysan u qalmin waxa meesha ka socda, waxaan is leeyahay waxaa u furan waddo kale oo ah inuu arrintaas faraha kala baxo, waayo kuma qasbana mar haddaysan ahayn wixii isaga u qalmay saldanadiisa mustaqbalka hadda dhow hadda iyo midka dambaba. Waxaa wanaagsan inuu faraha ka qaado taas. Marka gorgorta ma laha in qofku hadduusan cadaalad fali karin uu faraha ka laabto. Taas midda labaad, dastuurka iyo arrimihiisa. Waxaan is leeyahay dastuurku dadkaas dhammaantood duuban u nahay waxay ka kala qabaan aaraa kala duwan. Waxaa ka mid ah qof qaba dastuurka inaan xarafka laga qaadan oo la taaban oo banaanka laga tuuro. Waxaa ka mid ah mid qaba in sidiis iyadoon xarafka laga tuurin sidiis loo baasgareeyo. Waxaa ka mid ah mid qaba in dib loo saxo oo dib u sixid lagu sameeyo. Marka intaasna anigu duubaan nahay. Waxaa rabaa marka wadda intaas u dhexayso cadaalad inaan ku baxno. Maasanta.
Ugaasku waa mahadsan yahay iyo garaad.
Bismillah. Waxaan ku noqonayaa su-aalaad mooda inaan la isdul taagin oo taxliil labadiisa su-aalood mid ka mid ah: maxaa idiin diiday mar inaad idinku tashataan? Laba arrimoodba waa ugu waaweyn. Waa joogaan madax dhaqameedkii, ruantii madax dhaqameedku qas badani waa ku jiraa, sida ugaasku tilmaamay, dad badan waa lagu soo darsaday, hase yeeshee number wacani waa joogaa oo madax dhaqameeda. Arrimaha ugu waaweyn ee hortaagan waxa weeye: kow, is aqoon la'aan. Dadku waa kala baaday, deegaamaa la kala tegey, aad bay u yar tahay aqoonta madax dhaqameedka laftigiisa ka dhexaysa. Ta labaad, marka laga tago socodka iyo nabadgelyada iyo waxaa cid isu taagtay oo madax dhaqameedka ka mid ah oo leh warba madax Keeno. Taana meesha waa ka maqan tahay. Waa arrimaha aan lahayn haddeer process bay ku jirtaa, bal in cid la isla helo hawshaa ka shaqaysa, ileen la nooga cid nooga shaqaynaysaa ma jirto, annagu waa inaanu ka shaqaynaa. Wabillahi tawfiiq.
Garaadku waa mahadsan yahay. Dadka su'aalaha qabada ninka odaga oo aqoon-yahanka ah siinaynaa fursad. Abukaata Cabdullaahi.
Bismillah, waa salaamihiin salaadiinta iyo hay'adda CRD iyo TV Universal, sidoo kale aqoon-yahanada halkaa jooga iyo xildhibaanada waa salaamihiin. Anu waxaan qabaa inaan weydiiyo su'aal ah salaadiinta ah. Saan ka warqabnaba, shirarkii ugu dambeeyey ama dowladihii lagu soo dhisay, muxuu ahaa, Carta ama Embagaati, waxaa jirtay qaab la yihahdo 4.5. Marka maadaama maanta taladu ay gacantiina ku jirto, salaadiintan hortayda fadhiya, ma qaabkaas ayaa hawsha ku wadi doontaan mase muxuu ahaa qaab kale oo cusub ayaa la imaan doontaan? Sababtoo ah waxaan ognahay in muddo ah aan wax ka sheegnay barnaamijkan 4.5 ka ah oo qolada la yihahdo point five ay aad u cawdeen. Marka ma sii wadi doontaan oo mase cadaalad kale keeni doontaan? Waa ka baxa.
Waa mahadsan tahay. Su'aasha kale, Cabdishakuur hay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaadiinta, hoggaanka salaadiinta Soomaaliyeed iyo xildhibaanada iyo marti sharafta kale iyo telefishinka Universal mahad weyn aan u celinaynaa. Waxaan rabay su'aasheedu waxay ku kooban tahay keliya, maadaama waxa adduunka ugu qiimo badan ay tahay taariikhda, history. Waxaan ognahay culummo oo runtii aad loo yaqaano nala jooga sida Sheekh Cabdilwajiis oo kale. Waxaan ognahay kitaabka Qur-aanka ah oo Ilaahay noo soo dejiyey, Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam markii lagu soo dejiyey, ambiyo horaa ka horreysay, ma uusan nooleen, ma joogin, laakiin markuu kitaabka lagu soo dejiyey, ambiyadii ka horreysay iyo waxay soo mareen iyo taariikhyadii ay soo mareen ayay dib u la tusayay oo kitaabka lagu tusay. Marka waxaan taariikh waa arrinta Soomaaliya waa soo socotay maalinba heeray soo maraysay. Macquul ma tahay maanta arrinta Soomaaliya waxay gacanta ku gashay salaadiinta Soomaaliya, adinkoo ka faa'iidaysanaya wixii hore la soo maray, dhibaatooyinka soo dhacay, isqabqabsigii yimid, macquul ma tahay inaad jiha kale u jihaysaan dhaqanka Soomaaliya iyo maslaxadda Soomaalida, dadka Soomaalida ay leeyihiin? Waa number one. Number two waxaa waaye, dadka Soomaalida muddadii ay soo jireen oo hadda la is haystay, mar walba process aa imaana, process ka yimaada qaybay kala noqonayeen oo isqabsanayeen. Macquul ma taha oo ma dhici kartaa inaad ka faa'iidaystaan wixii soo dhacay oo dadaan ehel u ahayn mansab siyaasadeed inay raadiyaan ama dana maslaxadeed oo siyaasadeed aan lahayn oo aqoon-yahanaa oo qabaa'ilka Soomaalida ka dhashay aad kala tashataan ama aad ka qayb gelisaan ama aad gacan ku siisaan inay idinkala taliyaan waxa la soo dhaafay, dhibka dhacay iyo waxa soo socda iyo waxa hadda jira, sidii loo gudbi lahaa? Mahadsan.
Aad buu mahadsan yahay Nagey iyo Abukaatu, waa mahadsan yahay. Labada su'aal, su'aasha hore waxaan ku bilaabayaa Garaad Jaamac.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddii aan su'aashii ka jawaabo 4.5-ka, annagu horta dhaqan baanu nahay. Soomaalina waa isku kaya mid weeye, ama Soomaaliya ha joogto, ama NFD ha joogto, ama Etoobiya ha joogto, ama Jabuuti ha joogto, ama qurbaha ha joogto, Soomaaliya meelu joogto, annagu haddaanu traditional leaderka nahay waa isku kaya mid weeye. 4.5-kana annagu runtii Soomaalida waxay tirahdaa fal caytamay afka lagama dhowro. Maanaan jeclan annagu inaanu annagu dhaqankii aanu 4.5 afkayaga soo marino, laakiin siyaasiyiintii Soomaaliya gacanta ku hayay ayaa horta barnaamijkan 4.5 ka soo diyaariyey. Marka sidaa daraaddeed mar haddii dadka siyaasiyiintu ay wataan, inaanu isdul taagno waa muhiim wey. Annagu 4.5 waxaanu jecelnahay dadku inay waa siman yihiin, shareecada islaamka waa ku siman yihiin, dad islaama weeye, Soomaali baynu nahay, dhaqan baynu leenahay, shareecada inaynu ku joogno dad Soomaaliyeed oo sima noqono waanu jecelnahay, waanu ku dadaalaynaa. Halkaa five-kana in dee la isleekaysiiyo oo wixii five laga dhigo, haddii la doonana waxa weeye ama loo daayo ummad Soomaaliyeedna, annagu waataanu jecelnahay oo sidii dhaqanku ahaa weeye. Khaladaadka ugu weyna hadda ka jiraan waxaa weeye 135-ka dhaqanka ah. Annagu haddaba dhib buu nagu keenayo dee beelo dhan oo waxa weeye sidaad idinkuba aad dareemaysaa, ama hal ugaas lahaa ama hal imaam lahaa ama hal magaranaysa garaad lahaa, Ayaa la yidhi sideed baad leedihiin oo aad xaq u yeelateen, sideediina waa inay noqdaan dad dhaqan ah. Marka waxa weeye 135-kii way isku dhex jiraan oo dad badan oo dhaqana oo aabayaashood iyo awowayaashood la garanayo, ama markii la duubayey dadkii ay Soomaaliyeed ay joogeen. Sidaad ogtihiinba, markaa nin isma la duubayo ama uu soo jireen yahay, dhaqankoo dhan baa taga, waa la iswada garanaya. Marka taasaa waxay koosaraysay in lagu saleeyo 4.5, oo markaa waxa weeye 335-ka la leeyahay waa dhaqankii. Ay dad badan oo waxa weeye ay ku jiraan oo waxa weeye beeloodu ay markay waayeen hogaankii dhaqanka ay ka soo buuxiyeen. Marka anagu waxaan daanu nahay dhaqanka Soomaali waa isku mid. 4.5 na waxaan jeclaan lahaa five ah in waxa weeye five laga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Su-aasha waxa weeyaan, sida Nageygu qabo, dad badan oo Soomaaliya oo aqoon-yahan ayaa ku nool gudaha. Wax kastoo lasoo mara taariikh ay leeyihiin. Adigu diyaar muutii inaad taariikh samaysaan oo aqoon-yahankana la tashataan?
Bismillah. Sidii marka hore loo sheegay, horta 135-ta markii ay caddaato talada inay gacanta ku dhigaan oo ayaga loo dhiibo oo talada ay gacanta ku dhigaan, baa horta su-aashaas imaanaysa. Wayna ku qasban yihiin inay la tashadaan markii ay arkaan ayagu intay isu yimaadaan constitutionkii aan ka hadlaynana ay arkaan culamadiinka iyo waxgaradka Soomaaliyeed labadaba inay la tashadaan xaq bay u leeyihiin. Waa sax weeye, waana lagu habboonta inaan la tashano. Taasaan u baxaya. Tii ahayd ee su-aasha ahayd, maxaa diidaya in lagu dhaqmo kitaabka Ilaahay? Maxaa ma diidaya? Wax diidaya lama arko. Waxaan la baaba'nay oo la burburay waa la-aantiisa weeye, waana lagu filayay. Hore baan u sheegay, waana lagu filayahay. Marka anugu naftayda iyo nafta ismada Soomaaliyeed waxaan leenahay waa jaanis taariikhiya, qiyaamana layna weydiinayo, amaamada Ilaahay hortiisa layna weydiinayo. Maanta aan ka faa'iidaysano oo ummadda Soomaaliyeed halkaan u leexino. Haddaan wax leexinayno, haddii qolo kale hawsha wadatana, eedayaan layna saarin.
Aad buu mahadsan yahay. Su-aalaha dad badan adoo mahadsan siin doonaa Rooblahay.
Asalaamu calaykum kulligiin. Waxaan khaas salaamayaa ugaasiyada, suldaanada, suldaanada kulligiin. Waa ugu mahad celinaynaa inaan chance maanta u helo, inaan maanta chance u helo in aan su-aalo aan weydiiyo. Waxaan ina weydiinaya su-aal aad muhiim u ah oo ragga aqoon-yahanada aan la sheekaysto ay markasta ka hadlaan. Haddii nidaam la sameeyo wax lagu xulanayo, nidaamka wax lagu xulanayo waa inuusan favor garayn cidna. Waxaa dad badan u muuqata saxiixayaasha iyo dowladda ku-meelgaarka inay u soo samaysteen xulashada, khaasatan baarlamaanka, in ay favor garaynayso ciddii ayaga ay rabaan. Ugaaska hadday hadal wanaagsan oo aan aad ula dhacay yiri, ragga madaxda ah waa in ay ku laabtaan isimadoodii oo ay ka doontaan hadday rabaan in la soo xusho. Laakiin waxay samaysteen nidaam ah xulashadii dhabta ahayd ee qabiilka ama lafuhu ay samayn lahaayeen markii la kala qaybsado kuraasta in ay u sameeyeen wax ka dambeeya oo ayagu ay kusii xuli karaan. Waxaa ka mid ah markii la leeyahay laba qofood keena, markaasaan kaa raba ka xulanaya. Waxaa kaloo ka mid ah in markii kuraastii la qaybiyo oo lafihii loo qaybiyo, lafihii kursigooda la rabay inay iyagu soo magacaabaan in aysanba ku jirin guddigii wax magacaabaya oo laf kale ay matalayso. Haddaan example kaga soo qaato, taas waxay la mid taho kale ayadoo la yidhaahdo meel doorasho ka socoto, magaaladan doorashadeedii kursigeeda gobolka jaarkeena aan idiin soo dooranay nimanka madaxdooda. Marka ma Ma ka shaqaynaysaan, waana ku kalsoonahay inaad ka shaqayn doontaan, in ninka hadda maanta xukunka ku fadhiya uusan nidaam reeba dadkii kale samaysan si uu asagu soo galo? Waa ku mahadsantahay.
Qofka waa mahadsan yahay. Su-aashaas waa idin siin doonaa, waa sii kabaynaa. Waxaa la jooga sheekha caanka ah, Sheekh Cali Wajiis, haddii aad Sheekh Cali su-aal qabto ama aragti aad ku dhiibay.
بسم الله الرحمن الرحيم. أول waa mahadsantihiin iyo Universal iyo hay'adaha kale ee soo agaasimay mashruucan qiimaha badan ama dadadeelka. Salaadiinta aad baan u salaamayaa. Runtii jawaabo aad u cadcad bay bixiyeen. Aan u malaynayo in ay sidii loo baahan uga jawaabeen, dad badan maskaxdooda wax ka guuxayana ay bannaanka soo dhigeen. Anigu waxaan dhihi lahaa horta su-aasha aan qabo waa hal shay, tacliiq yarna waa ka qabaa mashruuca guud ahaan. Su-aasha aan dib u dhigto, aniga mashruuca waxaan qabaa Soomaaliya 21-kii sano ugu dambeeyay fowdada iyo 21 ka horreeyey dowladda milatariga, 42-daas sano inta badan dadka halkan fadhiya wadadooda aysan ka badnayn. Waxaa maqnaa waxa la yidhahdo mashruuc wadan. Almashruuc alwadani waxaa lagu yidhaaho, yacni mashruuc dal uu leeyahay ayaa horta meesha ka maqnaa. Wax yar haddii aan ruufiriyo hadda waqtiga la joogo, taariikhda geli maayo, historyga hore, taariikhda la joogo, aniga waxay ila muuqataa waxaa hadda doodo inta badan diiradda ay saarayaan cabsi badan iyo attention adag oo laga qabo xilka qofka qabanaya, haddii uu yahay xubin baarlamaan iyo hadduu yahay madaxweyne la dooran doono iyo wasiir iyo wax lamida. Daa'iman waxaa lagu warwareegaa waxyaabaha carabiga waxaa lagu yidhaha wasaa'il iyo maqaasida loo qaybiya umuuraha, meelaha waaweyn ee asaasiga iyo waxyaabaha yararka. Qofka madaxweynaha waa imaanaya, waa tagaya, xildhibaanka muddo kooban buu leeyahay, waa baxaya, wasiirku waa muddo yar, wasiiradu waa sanad. Waxaa la sheegaya wasaaradaha wax kamid wasaarad 3 sano iyo bilaha hadda dowladda todoba wasiir ay qabteen, yacni waxaa laga yaabaa 6 bilood joogo. Waad ogeedeen ra-iisul wasaarihii ugu nishaadka badnaa, sida dad badan oo anagu kamid ay qabaan, oo 6 bilood kaliya shaqeeyey oo wax la taaban kara qabtay, waa ka baxay siyaasadda, waa laga saaray. Kuwa inkastoo ninka hadda joogana waa u shaqeynaya runtii, madaxda qaranka oo dhan way dadaalayaan, laakiin waxaan ka wadaa muddo dheer ma joogayo qofku markuu xil qabanayo. Walidaalika Soomaalida nasiib darrada haysata waxaa ka mid ah in mar walba diiradda la saaro qofka iyo laakiin mashruuca iyo dalka aan laga fikirin. Tusaalooyin baan bixinaya. Runtii waxaa ishaaro bixiya aada wanaagsan Garaad Abshir Saalax dhinacayga fadhiya, oo nin siyaasiya oo sarkaal sare oo amni ahaa oo haddana dhaqan oo dhinac kasta oo u bisil. Waxa weeye, anigu waxaan qabaa maanta waxaa maqan afar arrimood oo dowlad kasta ay ku dhisnaata ay tahay. Awalan, midda ugu horeysa waxa waaye salaadiinta dhaqanka in la siiyo kaalinta ay leeyihiin. Runtii si wanaagsan bay u sheegeen. Waxaan rabaa inaan diin ahaan raacsiiyo miisaanka ay ku fadhiyaan. Maalin weytmana maxaa laga siinaya salaadiintana waan sheegay, si kooban ku soo celinaya. Waxa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala ummadihii hore ee la soo maray marka uu badbaadinayo salaadiin buu u samayn jiray. Miisaal aan soo qaadano Nabi Muuse calayhi salaam iyo Nabi Maxamed soo qaadanaya sal Allahu alayhi wasalam. Nabi Muuse calayhi salaam, sida Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay, waxaa hogaamin jiray reer Bani Israa'iil buu nabigu ahaa. 12 ugaas bay lahaayeen, ayagaan hoggaaminaya sida qabaa'ilka u qaybsanaan bay ahayd. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala fi suurati Alacraaf: "Walaqad akhada Allahu miithaqa bani Israa'iila wabacathnaa minhum 12 naqiiba." Ilaahay wuxuu ballan adag la galay reer Bani Israa'iil, wuxuu u soo saaray 12 naqiib ama horjooge. Horjoogayaashaas culimadu waxay ku fasireen, waxay ahaan jireen qiyaadaad qabaliya muxtarama, saasaa lagu fasiraa, yacni hogaamiyaal qabiil oo la xurmeeyo. Maxay tahay? Waa ugaas iyo salaadiin wey. Marka 12-kaas naqiib ayaa Nabi Muuse u soo saaray. Alle ayaa u ishaaray, Ilaahay baa u waxyooday, uu qaatay, reerkuu ku hoggaamin jiray. Hadda nebi Ilaahay baa ka maarmi waayay salaadiin, maxaa malaynaysaa inta ka soo hooseysa? Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam laftiisu jidkaa soo maray. Marka ugu horreysa dowlad islaamiya Madiina uu ku diyaarinayay, intuusan soo haajirin ka hor bilo, xajkii waa berigii saqda dhexe waqti la joogo ayuu wuxuu la shiray 12 ka mid ahay dadka muslimiinta Madiine ka soo xajiyey oo hogaamiyaashii Madiine u badan. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Waxaad ii soo saartaa, ibcatuu lii 12 naqiiba ka nuqabaa'i Bani Israa'iil." Waxaad ii soo saartaan buu 12 hogaamiye ee qabiil ama dhaqan ama horjooge oo kuwii Nabi Muuse lamida 12-kiisii. Waxaa loo soo saaray nimankii Aws iyo Khasraj oo meesha fadhiyey, ugaasyadoodii baa laga soo saaray. Waxaa ugu horreeyey Sacd bin Mucaad iyo Sacd bin Cubaada. Marka waxaan rabaa inaan ummadda u sheego Soomaaliyeed inaysan u malaynin In odayaasha dhaqanka Talyaaniga uu sameeyey ama Ingiriiska sameeyey ama iyo niman iyagu sameeyey inay weligood ahaan jireen fi taariikh alislaami, nebiyaalka hore iyo nabigeena Maxamed sal allahu alay wasalam, dad loo soo hirto oo xaajadu markay noqdo loo yeerto oo ayagu ummadda ah malaadka ugu dambeeya ama meesha ugu dambaysa lagu badbaadiyo. Taa markaan ka gudbo, dal marka si loo badbaadiyaa mashruuca wadaniga ahay waxaa meesha ka muuqata. Waxaa daata Garaad Jaamac uu yidhi runtii hadal aad u fiican oo qurux badan. Wuxuu yidhi mar aan joognay meesha intaan shirkala soo gelin, waa hilibkii nin baa garabka waxaa la sheegay hadda kahor hilib akhyaar way sugaysa noo qaybiyo inuu garabka saartay, mara garab ku saartay. Markaas wuxuu leeyahay hilibkan lama qaybiyo, asagoon garab ku saaray. Waxaa la yidhi shiikhu hala qaybiyo, bal dhulku ogolaa horta dhulka dhig hilibka garabkaa uu saaran yahay. Marka arrinta Soomaaliya anigu waxaan u arkaa waxay garabka u saaran tahay saddex guruub oo loo baahan yahay in laga badbaadiyo. Awalan, dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo u maleeya mashruuca wadaniga in xukuumad hadda markaas timaada, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare xukuumaddiisa ama salaadiin shir isugu timid inay badbaadin karaan kaligood, oo markaa talooyin iyo waran siinaya, laakiin wax mowqif ah oo taageero ah iyo wax istaraatiijiya ah oo barnaamij camaliya la gala aysan jirin. Ilaahay idinku dhaariyo, Ugaas Cabdullahi Ugaas Farcade waa nin afka ab ugaas ahaa jiray iyo rag la fadhiyo dhan, miisaal aan soo qaata kaliya ama Ugaas Jaamac aan soo qaadno, Garaad Jaamac Garaad Cali aan soo qaadno, waa niman salaadiin sare ahaa jiray oo awood shaqayn jiray oo la yaqaano. Caawa haddii aan la garab istaagin oo ninka ganacsadaha uusan garab soo garab fadhiisan oo aqoonyahanka uusan fikirka u diyaarin oo qabiilka hogaamiyaashu aysan garab istaagin oo dowladdu aysan la safan, maxay badbaadin karaan kaligood? Never, waxma badbaadin karaan. Idan waxaa weeye, kow, waxaan qabaa marka ugu horeysa diiradda yaan la saarin kaliya nin xukun ku fadhiya in nin kale lagu bedelo ama in isaga la eedeeyo ama nin kaloo imaanaya in beri la eedeeyo iyo maanta oo dhan in kuraasta la isaga daba wareego. Ma aha mashruuc wadaniga taas. Mashruuca wadaniga waxa weeye aan samaysana system. Waxaa ugu horreeya in salaadiintan maanta joogta maqaamka Alla uu dhigay iyo rasuulkiisa sal allahu alay wasalam la dhigo oo talada Soomaaliya loo madax banneeyo, golo dastuuriya oo rasmi ah oo bajet leh oo xarun leh oo istaraatiijiyaad leh oo xogeyn lehna laga dhigo. Taas horta ugu horeysa waa mashruuc wadaniya, liannahu waa dhaqaaqayaan, waxbay qaban karaan markaas, ummadduna ay kalsooni buuxda ku siiso. Qodobka labaad waxa waaye si ay shaqadooda u gutaan in akoon xisaabeed loo furo oo Soomaaliya meel kasta ay joogto, hadday tahay ganacsatada gudaha joogta iyo hadday tahay dadka diasporaha jooga iyo hadday tahay ganacsatada dibadda joogtaba, in la abuuro mashruuc istaraatiiji ah oo bajet wata. Adduunka looma dhaqaaqo hal qof xataa Allah ka dhigo in shaqa la qabto aan lahayn dhaqaalo aan lahayn oo aan istaraatiijiya lahayn. Universal aad bay u mahadsan yihiin Cawal iyo ragga Cabdullaahi, ragga la shaqaynaya, mashruucii way dhaqaajiyeen, laakiin in laga dhigo mashruuc wadani oo dhaqaaqa. Qodobka saddexaad waxa weeye mashruuca dowladnimada oo hadda madaxweyne Sheekh Shariif iyo Professor Cabdiweli iyo baarlamaanka iyo ragga la shaqaynaya ay wadaan oo bilowga ah, inaan la bilaabin in booga laga raaraadiyey in la xagxagto, bal la soo dhoweeyo, loo mahad celiyo. Magaalada Xamar 21 sano kabacdi maanta nabada weeye. Waxaa weye waxa lagu shiraya iyada weeye. Gobollo badan baa nabad sii galaya. Maanta waxay u baahan tahay dowladda in niyadda loo dhiso, la tashjiiciyo, wixii ay qabteen looga mahad celiyo, inay sii shaqeeyaan lagu gacan siiyo, dad cusuba inay yimaadeen oo ayaga ku soo biiro oo ama talada ha kala wareegaano ama ha kula biiraane laga shaqeeyo. Laakiin inaan la abuurin conflict cusub oo ah in nin wax la ordayay laga soo dhiganayo kaleeto, sida mararka qaarkood doodaha siyaasadda loo galo. Qodobka saddexaad looga baxayo waxa weeye oo weliba takhasuskayga ah, su'aashii ugaaskana aan rabo inaan uga jawaabo, dastuurka maanta qabyo qoraalka ah ha noqdo ama kii 60-ka ha noqdo ama kii Carta iyo ama kii ka horreeya 79-ka iyo wixii lamida, in dastuur la samaysto ma loo baahan yahay oo la ansixiyo mase looma baahnayo? Diinta islaamkaba noo taale, maxaan dastuurka sidee yeelaynaa? Dad badan baa arrinta su'aalahaas qaba iyagoo daacad ay ka tahay. Waxaan rabaa marka inaan uga jawaabo in dastuur la samaysto oo nidaam xeerar dowladnimo ee golayaashii dastuuriga ahaa qeexaya iyo qaabkay u shaqaynayaan iyo nidaamkay ku kala shaqaynayaan iyo awooduhu u qaybsan yihiin iyo qof kastoo mas'uula waajibaadkiisa iyo cilaaqaadka dowladaha aan la gelayno iyo nidaamka canshuuraha loo qaadayo, dhaqaalaha sida loo maaraynayo iyo nidaamka amniga iyo difaaca iyo umuuro fara badan oo kaleeto oo umuuraha dowladnimada la yidhaahdo, in dadku ay samaystaan diinta islaamku ma diidayso, bal ayaga ayaa faraysa. Maxaa yeelay waxaa loo qaybiyaa diinta umuuraheeda labo. Labada arrimood oo Ilaahay u abuuray subxaana wa tacala bani aadamka waa laba shay. Qur-aankaa noo sheegay. Waa mid waa cibaadada Ilaahay subxaana wa tacala. Qaala Allahu tacala, Alla wuxuu yidhi: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun." Cibaadada Ilaahay, cibaadada Ilaahay waa qeexantaha. Salaada duhurka inay afar ragca tahay, maqribkuna saddex yahay, weligeed lama bedeli karo.
Wadaad kitaabka aqrina lagala tashan maayo, Ilahay baa meel dhigay. Xuduudda sharciga waa xadidan tahay, zakada sida loo qaybina cidda la siinayo waa xadidan tahay. Qaybta labaad nala abuuray waxa weeye, Allah uu Qur-aan ku sheegay suurat Huud: huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Ayuu Ilaahay dhulka ayuu idinka abuuray, waxuuna idinka dalbay inaad camirtaan oo aad buuxisaan oo aad warshado iyo amni iyo horumar iyo dhaqaale iyo caafimaad iyo wax walba aad ku camirtaan. Qaybtaas labaad Qur-aanka iyo sunnada laguma faahfaahin, laakiin qawaacid guud baa loo sameeyo ah inaan laga bixin. Bani aadamka asagaa loo xil saaray, waa khaliifatullahi fi lardi weeye, inuu asagu samaysto oo nidaamkiisa ku samaysto. Sidaa daraaddeed dastuurada waxaa shardi looga dhigaa in lagu daro qodoba horta in la caddeeyo diinta dalkaas muslimka in islaamka tahay, waa ku cadda dastuurkan. Waxaa kaleeto la sheegaa, lagu caddeeyaa inaan diinan asaga laga faafi karin, maxaa yeele mashruuc muslim diin gaala laguma faafi karo, iyadana waa ku caddahay. Qodobka saddexaad waxaa la caddeeyaa xeer kasta oo dowladda ama u samaysanayso inuusan diinta ka hor imaanayn, waa ku caddahay, waa lagu caddeeyey. Weliba waxaa lagu sii caddeeyaa hadday dhacdo in la jideeyana iskiisa uu buraya, in la buriya xataa uma baahna, loogama cadday karo. Marka dastuurku inuu ku xakamaysanaya diinta muhiima. Laakiin walaalayaal, qodobada muhiimka ah taa ma ahane, qodobada idin hor yaalla salaadiinaya waxa weeye oon rabo inaan su'aal aan ka dhigo marka waa meesha ugu dambaysee. Soomaaliya jihawareer siyaasadeed baa ka jira. Dhac miithaalaan soo qaadaya. Miithaalada aan la soo qaadi karo waxaa ka mid ah xukuumad kasta markay timaaday, xukuumadda kale markay bedelayso wax raf ah ama wax la yidhahdo maaragtay sijillaad oo ay inta badan ku wareejisa lama hayo, liannahu marka ugu horreysaba qofkan meesha marka uu imaanayo waxaa la doonayaa inuu u shaqeeyo ilaa yowm alqiyaama, in wax uu raad ka tago. Qofka imaanayana waxaa la doonayaa inuu keeno habsan aan colaadis iyo cuqdado iyo xumaan aan ahayn oo gaarsiinaya qofka inuu si farxad kula wareejiyo xukunka. Waxyaabahaas meesha waxay inta badan u badan tahay marka nin kastoo xil haya markuu baxayo inuu laptopkiisa u qaato wixii milafaad ahay uu yidhaa yaan berriba maarata waxba ka harin. Taa nafteeda waa dhibaato weyn haysta wey. Marka si arrintan looga badbaado waa in laga ilaaliyo, salaadiintu ay ka ilaaliso. Oo su-aasha aan rabo waxa weeye, salaadiinoy, waa ama hal su-aal daba dhigi doonaa. Taa waxa weeye mulaaxado jirta weeye in xukunka hadda ragga haya iyo dadka la rabo in lagu bedelo qaab tafaahuma ee ku dhisan walaaltinimo iyo isjacayl iyo is-ixtiraam inay ku kala wareegaan ama iskula soo biiraan, laga ilaaliyo wax xasaasiya ah oo aan mucaarado, yani muxaafid la dagaalamaysa iyo isqabsi aan meesha laga dhigin. Qodobka labaad waxa weeye sistemka dowladnimada. Haddaanta Garaad Jaamac baa wuxuu yidhi annagana laga doonaya runtiis wey. Soomaali waxay isku haysataa oo inta badan dastuurkan iyo xataa mararka qaarkood xukuumadda wada lafteeda dad badan ay uga hor yimaadeen waxa weeye waxaan qeexnayn nidaamka xukunka Soomaaliya, qaabka noqonaya xukunku muxuu yahay. Matalan federaalka dad baa wada, gobolladana aad bay u buusharaynayaan, oo weliba qaarkood ay doonayaan in xataa dowladda lagu magacaabo xukuuma federaaliya Soomaaliya, dowla federaaliya Soomaaliya, dowladda federaalka, jamhuuriyadda aan jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ama jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya, si Etoobiya oo kaleeto. Dabcan waxaa weeye federaalkii aad loogu talax taga waaye ilaa uu magaca qaranka xataa uu saameyn ku yeeshay. Dad badan oo kaleetana waxay qabaan, waxay leeyihiin war federaalkan la sheegayo waa midka hal magaalo laba madaxweyne u sameeyey. Soomaaliya hadday dib isku laynaysaa, hadday dhibaato badan ku gelaysaa. Soomaalidu umada kala deganeen, qabaa'il waxay wada deganeen gobol gobol. Marka nidaamka xukunka la dhigo in gobol walba ou nidaam maamul oo qabaa'ilka wada degan ka dhexeeya oo samaysto, dowladda dhexena lagu xiro, lagana daayo dowladaha faraha badan oo isriixaya oo qabaa'ilka lagu bedelayo 25 madaxweyne noqonaya sida hadda la doonayo. Marka runtii waa nidaamkaas qaabka la qaadanayo salaadiinta laga doonaya. Annaga federaalka Qur-aanka Kariimka lagu soo degay ma aha ama in la qaato in la diido, laakiin waa inay salaadiintu ka shuureeyaan sidee Soomaaliya ku wada noolaan kartaa, sidee si hal magaalo inaysan laba madaxweyne yeelan looga gudbi karaa. Qodobka ugu dambeeya u baxaya waxa weeye oo aada muhiimka ah, salaadiinta arrimaha Soomaaliya inta badan waxaa saameyn ku leh fargelin shisheeye, dibadda laga fargeliya, hadday tahay dowladaha deriska oo aad la tuhmo laga qabo, hadday tahay dowladaha reer galbeedka. Inkastoo Ingiriisku hadda shir dad badan oo Soomaali u riyaaqeen oo rajo badan Soomaali geliya uu qabtay, uu qabanqaabiyey, oo maaragtay dowladda Ingiriiska ay mudan tahay in looga mahad celiyo, haddana shaki badan baa weli jiro oo plan B iyo plan C iyo waxbaa laga baqaya inay qarsan yihiin. Waxaan is leeyahay inay tahay arrin lagu farxo Turkiga oo kaleeto inuu arrimaha Soomaaliya saameyn ku leeyahay. Waa arrin aan qiimeyn karno, leanna dowladda Turkiga waa dowlad muslim ah, waa dowlad khilaafa islaamiya hogaamin jirtay, waa dowlad xisbi xaakim oo islaamiya oo aad u qiimo badan maanta oo hogaaminaya. Marka waxaan u malaynayaa inay jaanis tahay inay salaadiintu ay tagaan, iyadoo weliba aan anigu soo jeedinayo in lagu daro culamaa udiin iyo ganacsato iyo ururada bulshada oo aan loo kala harin. Qadiyadda Soomaaliya qadiyad culus wey. Salaadiintuna waxay leeyihin garba ayay leeyihiin.
Waa inay iyo aqoonyahan, cafwan, iyo aqoonyahan inay garbahooda ay raacaan oo aysan iska tegin keligoode, ay ogaadaan inay ururada bulshada qaybaha muhiimka ah, aqoonyahanka, culamaadudiinka, ganacsatada iyo maaragtay dadka muhiimka ah, bahda iclaamka kaleeto, inay u noqdaan dadka garbaha ka soconaya oo meeshay tagaanba wax u nidaaminaya. Marka qodobkaas waxaan dhihi lahaa faragelinta waa inay salaadiintu xubno kamida guddi yar oo kooban iska xulaan, inay beesha caalamka si cad hor fadhiistaan, hadday Turki tahay, hadday IGAD tahay, hadday Yurub tahay, hadday Maraykan tahay, hadday Afrika tahay iyo hadday AMISOM tahayba, oo ay wax cadcad oo Soomaaliya mustaqbalkeeda xambaarsan ay la gaaraan. Marka su'aashaydu waxaan ka dhigayaa, marka salaadiintu diyaar ma u tahay in ay waxa iyagu ay leeyihiin oo suldada Alla uu siiyey diin ahaan iyo dhaqan ahaan u siiyey inay ku dhegaan, cidnaysan ku mujaamalayn? Wabilaahi tawfiiq.
Sheekh Cali waa mahadsan yahay, dabcan aragtidiisa oo hadda faahfaahsan ayuu soo gudbinayay. Su'aashii Rooble ayaan marka hore ku bilaabeynaa ee ku saabsanayd. Waxaan ognahay in dowladda kumeel gaarka shirkani iyadoo ay tahay waxa ugu muhiimsan oo wada. Suuragal ma tahay, mana ballan qaadaysaan inaad iyaga u diyaarinaynin inay mar kale soo noqdaan? Dabcan su'aasha Rooble ayaan ku horeynayaa, su'aasha Cali Wajiisna kadib waa ka dambeyn doontaa. Haye Garajaam.
Mahadsanid Cawl. Haddaan si fiican u fahmay su'aashii hore, waxay ahayd madaxdan haddeer Soomaaliya joogta, shirarkan ama Xamar ka dhacayay ama Garowe ka dhacayay ama hadda la leeyahay Itoobiya ka dhacaya, miyay ku diyaarsanayaan iyagu system ay ku soo xushaan dadka baarlamaanka gelaya si ay doorasho u helaan? Weliba tilmaamaa laga bixiyey oo labada qof oo kale ee la leeyahay ama saddexdaba isa soo raaci, ninkii ugaaska ahaa ee xubinta helayo, xubintii saddex qof ku soo qor, annagaa kala xulayna wakaa. Waxaa ka mid ah oo kale 17-kan qof ee la leeyahay waxbay xulayaan, la leeyahay xitaa mahiigaa wax ku leh, waa ay jirtaa. Arrimahaas oo dhan kolleyba waa tanoo weli shir dhaqameed ma dhicin, waa tan haddeer aanu ku jirro. Arrimo dhib keenayaa jira. Arrintan la leeyahay halkii xubin dhowr qofa lagu soo qoro, reer kasta oo Soomaaliya dhib bay ku keenayaan. Waxay noqonaysaa marka hore in isku haysigii faraha badnaa. Marka aad calool adeegto tidhaahdo warbal isu tago oo nin soo doorta hawshan idiin gala, haddiiba reerku ay marka dhammaato hawsha oo ay qof soo xushaan, in qof kale haddana laga daba keeno, weliba waxaa kuugu sii daran marka qolyahan la leeyahay waxay eegayaan in xubnahani ay buuxiyeen shuruudihii ay saddex qof ku soo ansixiyaan oo baarlamaan geli kara. Sidaad u sii kala reebaysaa saddex nin oo nin walbaa leeyahay aniga international communitygii iyo dadkii oo dhan waxay ii qireen in aan geli karo meesha, adigu maxaad ugu reebaysaa? Reerkiina hal xubin keliyu leeyahay. Marka arrintaa kolleyba dee shirkii madax dhaqameedkana waa la isugu imaan doonaa oo waa shiri doonaa. Qodobadaasi qodobada walwalka dadka ku haya yay ka mid tahay, reerahana burbur xoog leh ku keeni kara, inta aanba laga hadlin dana siyaasadeed meel laga leeyahay. 17-ka qof laftigeeda waa ka wada hadli doonaa. Waxa ugu weyn waxa weeye ururintu. Sheekh Calina khayr Allaha siiyo, waa fikir baa la bedelay, qof lama bedelo. Fikir baad odhan kartaa, war fikirkani armuu dandarro dadka ku keenaa. Micnuhu qof maaha. In la sameeyo transition wanaagsan, ama kuwa jooga ha ku soo noqdaan ama kuwa cusub ha yimaadaan, laakiinse in la isu qalbisan yahay, in lagu wada qanacsan yahay, in si berri loo wada shaqeeyo waa lagama maarmaan. Waxaanu isku dayi doonaa haddii Eebba idmo, bini aadam lama wada qancin karo, hase yeeshee in bulshada inteeda badan barnaamij ay ku qanci karaan in uu noqdo midka lagu tartamo, ka Ilaahay u gartana uu markaa uu dadka uu ku hogaamiyo. Wabillahi tawfiiq.
Garaadku waa mahadsan yahay. Dabcan su'aashii Sheekh Cali Wajiis, Garaad Jaamac adigana haye.
Waxaa weeye Sheekh Cali waa mahadsan yahay, Ilaahay khayr ha siiyo. Waa sheekheena weeye, wuuna ka soo sheekeeyey taariikhda dhaqanka iyo islaamka Qaabka ay uga shaqeeyaan. Anigu haddaan su-aashii dib ugu noqdo, Soomaalidu waxay tidhahdaa xagala geey wax guntiga la qariyo oo la qariyo ka weyn. Haddii idaacadihii laga sheegay oo meel walba laga sheegay oo roadmapkii ama Garowe One ha noqoto ama Garowe Two ha noqoto ama Gaalkacyo ha noqoto, hogaankii dhaqanka Soomaaliyeed ayaa Xamar imaanaya. Waxaan u malaynayaa horena waan uga hadlay, shiikhana mar labaad waan uga jawaabayaa. Hawshaas annaga ayaa iskale. Soomaalida waxay tahdaa qoraxda sacab laguma qarin karo. Shacabka Soomaaliyeed way arkaan hadday aqoon-yahan yihiin iyo hadday culimo yihiin, hadday siyaasiyiin yihiin iyo hadday haween yihiinba. Haddii golaha lagu dhiibo taladii oo dhaqankii lagu soo wareejiyo, anana shareecadana waan waafajinayna. Wixii ummadda Soomaaliyeed dan waana waxa weeye anna dan bay noo tahay. Haddiise waxa weeye barnaamijku sidaa uu hadda uu ku socdo, uu sidii dhaqankii igu horreeyay ay sheegeen, la diido in taladii 100% ay dhaqanka ay sheegaan ay dib usoo geli weydeen, dee shacabka ummadda Soomaaliyeed waana arkaan, waana usoo bandhigaynaa, hadday culimo tahay iyo hadday siyaasiyiin tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayuu mahadsan yahay. Su-aalaha labada nin odayaasha aan siin doonaa magaca.
Qaato insha Allah. Marka ugu horeysa waa salaamantiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo daawadayaasha ay suuragal u noqon karto meelo kale inay kaga daawadaan intaba. Waxaan jeclaa awalan inaan markii hore barnaamijka ka qayb galo, waa qorshahaygu dooda, laakiin showmaraha waa soo daahay oo safka ayaan gadaal ka galay marka arkay horay oo buuxda. Microphonekuna waa iga soo daahay, haddana waa la wadaalan yahay oo waxaa laga yaabaa war badan inaan xiisa loo qabin, balse insha Allah inaan soo koobo ayaan isku dayayaa. Dhowr qodob ayaan taataaban lahaa. Midda koowaad, isimada waxaan oran lahaa ama xasuusin lahaa oo run ahaantii waxaad ogtahay makuu sheegaa ah, aniga laftigayguna aan ka mid ahay, iyagana inaan xasuusiyo, shacabka aan xasuusiyo ama dadweynaha aan xasuusiyo. Horta waxay ogaataan in aad dadkoo dhan isima u tihiin, la rabana inaad u cadaalad samaysaan muxaafid iyo mucaaradba. Dadkuna inay taas ogaadaan waa muhiim. Taas waa qodob. Qodobka kale waxaan odhan lahaa iyadana, isimada mid baan kula u soo jeedin lahaa, siyaasiyiintana mid baan u soo jeedin lahaa. Isimada iyo shacabka iyo siyaasiyiinta iyo shacabka wada jirana mid baan u soo jeedin lahaa. Isimada waxaan u soo jeedin lahaa, waxaa macluum oo la wada og yahay, gaar ahaan baryahan ugu dambeysay meel kasta iyo fagaarayaal badanna laga sheegay in arrintu meel kastaba ha soo martee taladii ummadda lagu soo wareejiyey oo idinka maanta ay marti idiin tahay, oo taasoo ilaa iyo hadda kollay hadal ahaan la hayo, xaqiiqa ahaanse waktigu uu caddayn doono ama sugi doono inay insha Allah sidaa noqotana waa rajaynaynaa. Marka haddii ay sidaas tahay oo taladii gacanta laydin soo geliyo, horta inaad xaqeeda marisaan oo xaqeeda siisaan oo u cadaalad samaysaan ummadda, loo cadaalad sameeyo muxaafid iyo mucaaradba, danta guud iyo maslaxadda iyo cadaaladda ayaana ina dhiqi kartee sidaas lagu hago. Waxaa la yidhaahdaa risqiga ugu wanaagsan ama cayshka ugu wanaagsani waa amni. Ciidanka ugu xoog badanina waa cadaalad. Qofku haddii uu cadaalad falo, Ilaahay ayaa ciidamo ku taageeraya, ummadda oo dhan ayaa yani uu taageero ka helaya. Marka qodobka in la xasuusnaado waa muhiim. Siyaasiyiinta kuwa hore iyo kuwa dambaba waxaan u jeedin lahaa ama kula talin lahaa in isimada, maadaama culayska intaas badan intaas leeg la saaray, mujtamacoo dhanna ay u dhexeeyaan, loona lagana rabo inay u cadaalad falaan, inay qalindaarka ka daayaan, inaan la qalindaarin, lagu faragelin, loo yeerin howlaha iyo waajibaadka iyo xaqa iyo maamulka u gaarka ah oo u yaalla oo la rabo inay ka cadaalad falaan. Iyaga oo wada jira waxaan u jeedin lahaa, kulana talin lahaa, kana codsan lahaa wax warar aan maqmaqlay waayadan dambe oo aan filayo inaan xiiso badan loo qabin, laakiin.
Shirarka socda ama arrimaha Soomaaliya lagu furdaaminayo in loo raro meelo kale, waxaan u malaynayaa inaynan baahi u qabin, xiisana u qabin shir meelo kale loo gurguriyo ama loo raro, oo 20kii iyo dheeraadkii sano ugu dambeysay shirarka waddanka ka dhacayay aysan jirinba, ee shirarka waddanka arrimihiisa lagu furdaaminaya ay ka dhacayeen meelo kale. Sidaas darteed wixii ka yimid ama ka soo baxayna waynu isla ognahay, taariikhdayna ku sugan tahay. Waxaa la odhan karaa bisifa caama lama mahadin, walow ay dhici karo mararka qaarkood waxyaala yaryar oo maxaasina inay ku jireen ama ka soo baxeen. Sidaa darteed arrintaas waxaan odhan lahaa si wada jira aynu dhinac uga soo wada jeesanno. Haddii maanta Ilaahay fursad ina siiyey, Ilaahay haynoo siyaadiyo. Wixii shira iyo wixii dana iyo wixii maslaxada oo hadda iyo kabacdi noo yaalla waddankeena gudihiisa, hadba meesha inoo munaasiba inaynu ku qabsanno, iyo sacabadaada looga dhergaa geed hoostiisaynuba awalba ku shiri jiray oo danaheena iyo maslaxaddeena ku gaari jiray, in taas aan la weyneyn waa odhan lahaa. Waxaa soo noqnoqday ama wax layska weydiiyey ama hadalkeeda soo noqnoqday siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedyada oo isa saameeyey ama isdhexgalay. Waxaan odhan lahaa roolal kala duwan ayay leeyihiin, in qolo kasta qolada kale ixtiraamto waa lagama maarmaan, una ogolaato xuquuqdeeda iyo xaqeeda iyo waajibaadkeeda inay si hufan iyo sida ku habboon u gudato. Waxaa la odhan karaa haddii ay isa saameynayaan ama ishoos imaanayaan, sida saxa ahi waxaa weeye madax dhaqameedka ayaa asala oo inay hoos yimaadaan siyaasiyiintu ay tahay kana dambeeyaan, waana idin sababeynaya. Siyaasiyiintu waa seasonal job weeye waxa ay hayaan, sidii horeyba loo sheegay, ninku waana imaanaya waana tegaya, laakiin ninkan madax dhaqameedka ah waxaa loo imaday inta cimrigiisu joogo inuu xilka hayo si cadaalada oo hufan u guto. Sidaa darteed ninkii siyaasiga ahaa oo wakhtigiisu koobnaa oo ay dhici karto sanad, bilo, dhowr sano inuu joogo, inuu saameeyo oo u yeeriyo xogta iyo arrinta iyo siduu wax u maaraynayo ninkii abadiga ahaayoo asalka ahaayoo joogayay oo ka dambeynayay oo ka horreeyey, waxay noqonaysaa sifo la mid ah saca oo saynta waraabiya, saynta oo saca waraabida aan dhehe. Sida caadiga ah oo aynu ognahay oo saxda ah, saca ayaa saynta waraabiya, laakiin sayntu hadday saca waraabido mushkilo weyn weeye oo aad iyo aad u weyn. Taas oo kale ayayna la mid noqonaysaa, waana arrin khatarteeda leh, loona baahan yahay in la dareensanaado ama laga digtoonaado. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Aad baa u mahadsan yahay aragtidiisa ay ahayd. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Dood Wadaag oo caawa aan ku sameynaynay hotelka Ambassador ee ku yaala magaalada Muqdisho, nagala soo qayb galeen ugaasyada iyo madax dhaqameedka ka qaybgalaya shirka ka soconaya magaalada Muqdisho. Waxaan u mahad celinayaa Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Faracade, ugaaska beesha Mursade, sidaasoo kale Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo isaguna ugaaska beesha Mudulood, sidaasoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah madax dhaqameedka ugu faca weyn beesha Dhulbahante, sidaasoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isaguna ka mid ah garaadyada beesha Dhulbahante, iyo Suldaan Maxamed Jaamac Shire oo isna ah suldaan ka tirsan beesha Kase, madaxdooda dhaqanka ugu sarreysa. Dadkii ka qayb galay oo iyaguna iyo salaadiin kale oo fara badan oo iyaguna nagala soo qayb galay doodayada caawa, aqoon-yahanka, culamaa udiinka iyo dhammaan qaybihii kala duwanaaya bulshada ee iyaguna sidaas oo kale waqtigooda u soo horay oo su-aalaha qiimaha leh weydiiyey. Dhammaan dadka Soomaaliyeed waa u mahad celinaynaa ay nagala soo qayb galay dooda, xagga farsamada wiilasha nagala soo qayb galay iyo hay-adda baarista iyo wadatashiga ee CRD oo iyagu kaalin weyn ka qaadata barnaamijka Dood Wadaag, isku duwaha barnaamijka Cabdullaahi Xasiisna oo mahad celinaya, dhammaan qaybaha kale ee gacanta weyn ka geystay iyo maamulka Hotel Ambassador oo iyaguna noo suurageliyey in barnaamijka halkan aan ku qabsano. Tan iyo intaanu dib kulmi barnaamijkan barnaamij lamida, waa Cawd Daahir, nabadino. Meel kuleel, meel kulul. Weligay ma jara.